Sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Mudanayaal mar weyn, marka hore dhammaantiin qof walba positionkiisa iyo magaciisa ayuu ku salaaman yahay meesha uu fadhiyo. Ma tiri, wax ma tirin kara, raalliga ahaada. Marka hore horta aad iyo aad baan maaragtay runtii ayaan ugu faraxsanahay, inkastoo dad badan oo indhahaygu yaqaaneen oo ay aada uga maqan yihiin meesha oo ganacsatad fara badan ay maqan tahay, haddana intaana inta kala gaarsiin doonta. Soomaalidu way isku dayataaye, qofna meel inta ishaarta ma aado, laakiin isku dayashadii baan rajaynaynaa intiinaan markaa tillaabo qaadaan, kuwa kalena inay gadaashiina ka soo tillaabo qaadi doonaan. Aad iyo aad baan maaragtay u rajaynaynaa arrintaas. Marka hore Galmudug waatan halkaanay fadhidaa maanta, caasimadeediina waa joogtaa. Way iska maaragtay waa urdun. Wax urdun markay yihiin ama dhashaanna korrii bay u baahan yihiin. Marka dadkii la rabay inay koriyaan waa idinka ee horta ogaada. Marka ugu horreysa dadka khalad bay fahamsan yihiin. Horta dowlad haddaa aragtaan, middaan iyo mid kaleba ha ahaatee, dowladda waa musuq, xoola ma laha. Dowlad xoola waxa u ah hantida dadkeeda u ah iyo dalkeeda wixii ku jira ayaa u ah. Dowlad wax leh ma jirto adduunyada. Mid walba dadkeeda jeebkiisa waxa ku jira ayaa u ah. Hantida ayagu hayaan ayay u ilaaliyaan, isugu duwaan, waxna ugu qabtaan, waxna uga qabtaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in marka hore nidaamka iyo dowladnimada markii la adkeeyo ayaa ganacsi iyo nabad iyo wax walba imaanaya. Galmudug maanta waxay u baahan tahay runtii taakulayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkaygu noo istaago. Ilaa hadda meeshii aan nimid baan weli fadhinaa. Waad u jeedaan guryihii aan 2 bilood 3 bilood ka hor aan nimid baan weli fadhinaa. Adinkuna hadda ka hor nooma imaan, qolo kale nooma imaan. Gaaladana sannadaa la sugaayo, aniga dabeecaddeydaba maaha in la sugo. Waxaan jeclahay in hore loo ordo. Marka hore waa intaas horta oo waa idin sugaynaayo ogaada. Marka labaad, Galmudug waa hodan. Soomaaliya oo dhan gobolka ugu hodansan wey. Qofkii og iyo qofkaan ogeyn og. Kalluun hadday noqoto, xoola hadday noqoto, macaadin hadday noqoto, batrool hadday noqoto, wax walba annaga ugu hodansan. Inaan intaa garanno ayaa la rabaa. Dabaysha meesha meel la yidhahdo Gawaa ka dhacdaa waa dabaysha adduunka ugu badan. Korontada aad maqasheen oo Etoobiya gado oo Abaay meesha laga samaynayo waxaa ka xoog badan dabaysha Gawaa ka dhacda. Hormuud baa noogu lacag badane. Dabaysha haddii aan Hormuud waa ka lacag badantay, ogaada. Intaa in ogaada, ciddii maanta inta bilowdaa Hormuud waa ka lacag badnaanaysa. Intaa in maskaxda la geliyay waa la rabaa. Insha Allahu tacaala aniga waxaan tegay Jabuuti, dekadii qolo noo dhisaysaan arkay, waan soo kaxeeyey, waana wadaa, waana imaanayaan. Ramadaan maalinta ay dhammaatana dekadii Hobyo way bilaabanaysaa. Cid ajnabi ah oo aan taakulayn ka rabnaa ma jirto. Isku hadlayn mayno, sannada sugi mayno. Wax waa haysanaa, wax kale haddaan u baahanana idinkaan idiin imaanaynaa, ogaada. Haddaan sugno dowlado iyo hay'ado iyo haddaan sugno, weligaan wax samaysan mayno. 40 sannadood baan maqlaya Hobyaa la samaynayaa, weligay ma arag wax sameeyey. Injineeradii iyo soil testing iyo wax waliba waa tageen, maanta way joogaan, berray tegayaan, saa dambay tegayaan. Intaa marka la dhammeeyana bisha Juun ama Julaay shaqadii baa bilaabanaysa oo dhaqaaqaysa insha Allah. Ciddii dee shaqada shaqa ka raadin lahaydna annaga hana sii horta hantaa turayso. Ciddii hoogana sii hantaa turaysa hadda ayaa shaqooyinkaas u horrayn doona insha Allah. Cidiina dheelisataan rabnaa annagu inaan la keeno. Horta taas waa intaa. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed kulligood way isu baahan yihiin.
Annaguna waa isu baahannahay. Macaadinta iyo kalluunka iyo batroolka dalka ka jira, rag dadkii la rabay inay u gogol dhigaan waa annaga. Annagaa naloo soo shaqa tagaya. Aan diyaar garowno, aan jidadkii falanno, aan dekadii dhisanno, aan beachkii aan ka dhisanno, beach aan dhisanno, meeshii tourismka loo imaan lahaa. Annagaana laga rabaa inaan dhisanno, cid noo dhisaysaa ma jirto. Mase Hindi baan u yeernaa iyo ajnabi haddeerba? Aan isweydiinne. Aawa ganacsatadii? Intaa ka jawaaba. Ma Hindi baan keensanaa iyo Sawaaxili iyo mase idinkaa shaqada qabanaya? Diyaar ma tihiin? Waa idin sugaynaa, waana idiin diyaarinaynaa. Dhulkii aad dhisan lahaydeen waa idiin diyaar, oo aad ka dhisi lahaydeen dalxiiskii hoteelada, kii aad guryaha ka dhisan lahaydeen waa diyaar, kii aad ku ganacsan lahaydeen waa diyaar. Annagu Galmudug hadday aan nahay, dowladdii hadda uun xukuumaddii dhisnayd iyo ra'iiskii xukuumadduna waa kan, anigiina waa joogaa. Waxaan go'aansannay qof kasta dhulka uu dhisaya inaan siino, laakiin hadduu dhisi waayo waa laga qaadaya 6 bilood sanadka bacdi. Meesha wax kaloo la sheegayaa ma jirto. Dhaqaalaheenna inaan maaragtay ku tacabno waa la rabaa, inaan dalkayga u shaqayno waa la rabaa. Ajnabi qofkii guri ka dhisow, berri waa lagaa qaadan karaa, ogow. Maxaa la odhan jiray? Ood kaa foga kuma dhaxan tirto. Waray ooda fog waa idinma dhaxan tiri doontee. Ganacsatoy, noo imaada, annagaa dhulkii, annagaa degaankii, noo kaalaya, aan idin soo dhoweyno, aan ku wada ganacsanno, aan xoolaha maantayto halkaa noo jooga. Saaka mid baa wuxuu igu lahaa, anaa waxaan carbuunanayaa macjarkii laga dhisi lahaa Hobyo. Waa mid maaragtay xoolaha kuwa dhoofiyaa. Macjarkii Hobyo laga dhisi lahaa ayaan maaragtay rabaa inaan carbuuntii bixiyo. Waxaan waxba carbuuna bixina, markii aan dhiso kaale intii Ilaahay. Dabayshii baa diyaara, oo korontadii baa diyaara, oo kalluunkii baa diyaara, warshadii baa diyaara, dekadii baa diyaara, xoolihii baa diyaara. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta waa yartihiine, markii Ramadaanta la dhaafo 2-3 bilood ka bacdina waxaan rajaynaynaa shir kumayaal qof ka qayb gasho inaan meel sidaan ka qabowno aan ku shirnaan Ilaahay ka rajaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, sii wada hadla, caawa sheekaysta, berrina sheekaysta, waa soo dhowdihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.